Marka hore, Allah subxaana wa tacaala mahadda maanta u sugnaatay noo suurtageliyey maanta inaan xafladda xarigjarka xarunta wasaaradda maaliyadda magaalada Gaalkacyo aan kasoo qayb galno. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Marka labaad, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, labada guddoomiye gobol, saaxiibaday, dhigay saaxiibka meeyer Xuseen, xisaabiyaha gobolka iyo dhammaan shaqaalaha maaliyadda, odayaasha qiimaha badan, ururada haweenka iyo guddoomiyahooda, ganacsatada iyo guddoomiyahooda, dhammaan shaqaale weynaha kale, saraakiisha iyo laamaha amniga dhammaantood iyo bahda saxaafadda, dhammaan waxaa le aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta kasoo qaybgalka xarunta wasaaradda maaliyadda xarigjarkeeda. Runtii guriga quruxda badan laga dhisay dowladda Puntland, aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa. Wasiirka saaxiibkay Maxamed Faarax, mudan wasiir, adiga iyo dhammaan wasaaraddaada iyo shaqaalaha dhammaan aad iyo aad baa umahadsantihiin. Saaxiibkay ninka la agaasime Ismaaciil Cabdinuur, runtii asna nin howlkar ah, maaragtay, aad iyo aad nin u firfircoon ah, juhdi badan runtii shaqadan geliyey maaliyadda. Ismaaciil, waxaa le waa mahadsantaa saaxiib. Runtii intaan kugu naqaano weeye howlkarnimadan, intaa in ka badan baana kugu naqaanaa, waana ku mahadsantahay runtii inaad doorkii wasaaradda gobolka mas-uuliyadda ka haysa aada usoo muujiso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada madaxweyne ee labada dowlad goboleed, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Runtii isku haynta bulshada reer Puntland iyo reer Galmudug, haddaysan jirin isku hayntaas iyo taabagelintaas, may dhacdeen horumarada qiimaha badan oo ganacsiga iyo dowladnimadaba ka socda, may suuro galeen. Marka labada madaxweyne waxaan rabaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Madaxdii kasii horreysay iyo bulshadii ka horreysay iyo mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo iyo odayaashii culamaa udiinka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo ganacsatada ka soo shaqeeyay magaaladan Gaalkacyo inay baraaraha iyo koritaanka nabadeed ee halkan ay gaarto. Waxaan leeyahay intii dhimatana Ilahay u naxariisto oo ka qayb ahayd wanaagga saa ka muuqda Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Inta noolna waxaa leeyahay Allah xifdiyo dhammaantoodna. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale laba madaxweyne waxaan leeyahay bulshadu taariikhda idin qoraysa muddadii aad joogteen, waxaa gobolkan gaar ahaan la wada degan yaho dadka deriska walaalaha ka socday arrin taariikhiya oo la iloobi doono weeye. Waan idiin mahad celinaynaa. Halkaa in laga xoojiyana aad iyo aad baan runtii uga sii dardaarmaynaa. Intaa kadib, bulshada reer gobolka Mudug, reer Gaalkacyo, walaalayaal, waxaana wada deeqa nabadda. Ififaalaha iyo tusaalahana waxaa noogu filan waxa horumarada socda, ama ha noqoto habeen hore Caduur markaa joognay mashaariicda la hirgeliyey, midda laga hirgeliyey Galmudug iyo Puntland labada dhanba, ganacsiga, horumarada iyo hoteelada quruxda badan ee kala duwan oo midba mid ka casirsan yahay oo runtii horey u socday, iyo dowladda laftigeeda xarumaha iyo dadaalada socda. Intaas waxay ku suuro gelaysaa nabadda iyo midnimada. Nabadda iyo midnimadaan xoojinno. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago. Waxaan filayaa bulshada argagixisadii ma laga caajisay hadalkoodii, ma baqati baa soo laabtay? Waayo, maxaa loo aaminsan yahay? Qof kasta soo istaaga waxay ahayd inuu taarget gareeyo argagixisada heer caalami iyo kuwa localkaaba. Nimankaas waa cadow ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Waxaan rabaa inaan mar kale ku adkeeyo bulshada gobolka Mudug, arrintaas fiiro dheer u yeesha. Qabiilaadka iyo orodada iyo waxa isdhex marayana waa aragti ayaa ka imaanaysa, ha laga hortago arrintaas. Waxaan rabaa inaan bulshada ku baraarujiyo: nabad baa naasna nuuga leh, nabad baa horumar leh, nabad baa hurdo iyo xasilooni iyo runtii caafimaad intaba nabad baa leh. Mar kale, mudan wasiir, adiga wasaaraddaada waan idinkaga mahad celinaynaa dadaalka xooggan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.